Barakaatu. Kusoo dhow muuqaalkeena 15aad. Muuqaalkan waxaynu ku baranaynaa salon, meesha dumarka lagu hagaajiyo weeyaan. Aaway gabdhihii salonka ka shaqaynayay ama kuwa salonka iska lahaa? Meeshan waa meesha aad ka heli lahayd dhisaymada ku saabsan goobtaada shaqada ee salonka. Sida ujeedid, stepska qofka maarata timihiisa iyo waxaas loo qurxiyo ayaa halkan ka muuqda. Sida ujeedid, waa editable, waa edit garayn kartaa. Meeshaan shay walba oo yaala waa edit garayn kartaa. Sida ujeedid, hair beauty salon haye, 30% ayaa qiimo dhimis lagu sameeyey. Sida ujeedid, halkan 30% ayaa qiimo dhimis lagu. Sidoo kale waxaa lagu yidhi modern beauty service ayaa halkan ku qoran. Waa erey soo jeedanaya runtii qofka. Halkaasna waxaa lagu qorayaa meherada magaceeda, logodana waa la dhigayaa. Halkan sawir ku habboon ayaa la keenayaa. Sida ujeedid, halkan waa stepska oo qofka timaha hagaajinta ay marayso. Sida ujeedid, hair style, hair cut, hair make up. Sida ujeedid, ujeeda halka xogo ayaa ku qoran iyo maarata bare qofkan inuu professional yahay shaqadan qabanaya. Sida ujeedid, meelahan xogo ayaa ku qoran. Marka waa wax runtii aad adeegsan karto. Sida ujeeda, halkan address, meesha aad degan tahay, maaragtay nambarkeeda, gobolka, degmada. Sidoo kale halkan waxaa ujeedaa emailada iyo waxyaalaha lamida ayaa ku qoranaysaa. Halkan waa numberkii receptionist. Haye, si fudud ayaa u adeegsan karaa adoo aan meel aadin, gurigaaga jooga ama goobtaa shaqo jooga ayaa adeegsanaysaa. Sawirkaaga edit garsanaysaa, baraha bulshada dhac kusoo siinaysaa, dadaa ku arkaya muuqaalka sawirka quruxda badan oo designka habaysan aad soo gelisay meesha. Kadib ay kula soo xiriirayaan, shaqadiina halkaas ayaad ka qaban doontaa oo aad macaamiishaadii ugu shaqayn doontaa. Marka walaalayaal, insha Allah gabdhihii waxaan rajeynaya inay muuqaalkan ay waajibkiisa mariyaan oo ay shareta dabada qabtaan, si gabdhaha walaalaheena oo shaqa abuurka sameeyey oo barsalonka furtay oo roo doonaya inay xirfad iyo aqoon ay waqti soo geliyeen ku shaqaystaan aan u sii caawino, si ay muuqaalo qurxoon iyo sawiro qurxoon u baahiyaan, si ganacsigooda u kobco oo horumar u gaaro. Adiga ayaan ugu caawin kara inaan gabdhaha walaalaheena aan horey u dhaqaajino. Marka walaalayaal, insha Allah tacaala waxaan rajeynaya in muuqaaladan waajibkooda la mariyo oo la share gareeyo oo liketa la saaro oo adarta lagu dhufto oo followgana loo soo raaciyo. Aad ayay u mahadsantihiin.